الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم كما لطفت في عظمتك دون اللطفاء، وعلوت بعظمتك على العظماء، وعلمت ما تحت أرضك كعلمك بما فوق عرشك، وكانت وساوس صدورك العلانية عندك وعلانية القول كالسر في علمك، وانقاد كل شيء لعظمتك، وخضع كل ذي سلطان لسلطانك، وصار أمر الدنيا والآخرة كله بيدك. اجعل لنا من كل هم أصبحنا فيه وأمسينا فيه فرجا ومخرجا. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوتي وأحبتي في الله، إن شاء الله تعالى waxaan doonaynaa inaan mowduuceena kusoo qaadano in sha Allahu tacaala muxaadaraad in sha Allahu musalsala oo aan kaga hadlayno, annaga oo soo gaabinayno insha Allahu, oo soo koobayno, soo talkhiisinayno siiratu khulafaa'i araashidiin. Khulafaau raashidiin, khulafadii nabiga sala allahu calayhi wasalam ahaayeen ummaddan Nebi Maxamedba dadkii ugu khayrka badnaa. Afarta khulafo ayaa ummadda ugu khayr badan biitifaaqi lumma. Sida ay u kala horeeyaan bayna u kala fadli badan yihiin. Abubakar Sidiiq baa ugu fadli badan, Cumar Alfaaruuq baa ku xigo, Cusmaan ibnu Cafaan ayaa ku xigo, Cali ibnu Abi Daalib baa ku xigo radia allahu canhu. Siiradooda inaan baranno oon taariikhdooda ogaano, yacni qeyb weyn ayay diinta uga jirtaa qofku inuu barto siiratu lkhulafaa'i araashidiin. Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu wa ardaah. Abu Bakar magaciisa waxaa la odhan jiray, kaana ismuhu fi ljaahiliya Cabdulkacba, fasamaahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam Cabdallah. Cabdullaahi ibnu Abi Quxaafa ayaa la yidhahdaa magaciisa. Waxaa la yidhahdaa Cabdullah ibnu Abi Quxaafa Cuthmaan ibnu Caamir ibnu Camar ibnu Kacab ibnu Asad ibnu Tamiim ibnu Mura. Yaltaqii huwa wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fii Murat bnu Kacbin.
Asaga iyo nabiga waxay ku kulmaan Murat ibnu Kacab, abtirka ama nasabka Qureysheed ayay isaga soo dhacaan. Lix bay soo kala tirsanayaan oo nin walba yacni isaga iyo rasuulka awowgiisaas Mura binu Kacab lix buu ka soo tirsanaya. Wa ummuhu Umu Lkhayr, hooyadiina waxaa la odhan jiray Umulkhayr Salma bintu Sakhar ibnu Caamir, wahiya bintu cammi Abi Quxaafa. Abi Quxaafa oo Abubakar yacni aabihiisa ah ayay la ilmo adeer ahayd hooyadiisna. Aslamat qadiiman xiina kaana almuslimuuna fi daari Larqam. Hooyadii Umulkhayr dadkii islaamnimada u horreeyey bay ka mid ahayd markay muslimiintu ku sugnaayeen ay yaraayeen fii daari Larqam. Daari Larqam ibnu Abilarqam ninkii la odhan jiray, oo markay saxaabadu Mako yacni joogeen intoodii yaraydee islaamnimada ugu horreysay gurigaa ayay fadhiisan jireen oo dacwada laga fidin jiray oo islaamka lagu siin jiray qof kasta oo yimaado. Wa sumiya Catiiqan, Catiiq baa lagu magacaabay Abubakar, Abubakar Sidiiq Catiiqna waa la yidhahdaa, lianna anabiya sala allahu calayhi wasalama nadara ilayh, nabiga ayaa fiiriyey Abubakar, maalin buu sidaa u fiiriyey, faqaala wuxuu yidhi: haadaa catiiqu min annaar, kan naarta ayaa laga xoreeyey buui. Wa fii riwaayatin: man araada an yandura ilaa catiiqin min annaari falyandur ilaa Abi Bakrin. Qofkii doonayo inuu fiiriyo qof ahlu janno ah oo naarta laga xoreeyey, Abubakar ha fiiriyo ayuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Caliy bnu Abi Daalib baa waxaa laga wariyey, karama allahu wajha, yaxlifu billaahi, asagoo Ilaahay ku dhaaranayo, wuxuu yidhi: in Allaha tacaala anzala isma Abi Bakrin min asamaa. Ilaahay wuxuu samada ka soo dejiyey nabi yani Abubakar Sidiiq magaciisa, waa litasdiiqihi khabar alisraa. Abubakar wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey ee rumeeyey isrihii iyo micraajkii markuu subaxu nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, in habeenkii la dheelmiyey, Maka laga waday, Baytulmaqdis la geeyey, markaa bacdigeedna jaranjaro ama sallaan loo soo dejiyey, samaawaadka uu koray, toddobada same la mariyey, Sidratu Muntaha uu tegey, jannadii iyo naartiiba uu soo arkay, ilaa xaysu shaa Allah, salaadana lagu soo farad yeelay. Khabaru lisraa waalmicraaj axadkii ugu horreeyey ee rumeeyey buu ahaa Abubakar Sidiiq. Maxaa ree Makaad markuu nabigu u sheegay, kulligood way wada yaabeen, madaxay gacmaha saarteen tacajub. Markaasay Abubakar bay u yeedheen: saaxiibkaa wuxuu saa ka sheegay haddaad maqli lahayd, mar dambe agtiisa laguma arkeen bay yidhahda. Markaasuu yidhi, muxuu yidhi? Hadduu yidhaahdo xataa samaawaadkaa la imariyey waan rumayn lahaa buu taanba loo sheegay. Markuu imaaday ee rasuulka uu dhagaystayna, qiso kasta markuu nabigu sheego, sadaqta yaa rasuul Allah, saasuu markaasa Abubakar Sidiiq baa lagu yidhi, Sidiiq baa loo bixi. Marka magaca waa magac Ilaahay u dooray oo loo soo dejiyay Abubakar Sidiiq. Wa kaana mawlidu Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu bimakkata bacda alfiili bisanatayni wa arbacata ashhurin wa ayaam. Yacni makuu ku dhashay Abubakar Sidiiq sanadka la yidhaahdo caamulfiil, waa sanadii uu Nebi Maxamed dhashay sala allahu calayh wasalam. 2 sano kadib waa isaguna dhashay, 2 sano iyo dhowr bilood. Marka 2 sano iyo wax yar buu nabiga ka yaraa calayhi salaatu wasalaam. Waa inta uu ka dambeeyey nolosha kaga dambeeyey khilaafada, 2 sano iyo wax yar buu hayay. Intii uu nabiga ka yaraa markay tiradii nabiga u buuxsantay oo yani 63dana uu dhintay Abubakar Sidiiq. Intaa ayuu nabiga ka yaraa radia allahu canhu wa ardaa. Fayakunu asqara min annabiyi sala allahu calayh wasalam bisanatayni wa arbacata ashhurin wa ayaamin.
2 sano iyo 4 bilood iyo maalmo yar ayuu nabiga ka yaraa. Wa aslama wa huwa ibnu 37 sana, isagoo 37 jira ayuu islaamay. Wa caasha fi lislaami 26 sana, 26 sano ayuu islaamka ku noolaa. Wa huwa awalu man aslama min alrijaal, ragga qof islaama qofkii ugu horreeyey bu Abubakr Sidiiq min alrijaal. Oo ragga markii la leeyahay, waxaa la yidhahdaa axadka ugu horreeye ee nabiga rumaysay waxay ahayd zawjadiisii Khadiijat lkubra, laakiin ragga markii laga hadlayo Abubakar Sidiiq cid ka horreysa ma jiro iimaanka ka horreysa. Waxaa la wariyaa qisadii islaamnimadiisa waxaa sabab u ahayd baa la yidhaahdaa Abubakar Sidiiq kaana taajiran fi zamani aljaahiliya, nin tijaaraystuu ahaayo marmar buu Shaam iyo dhulkaas iyo aadi jiray, beecmushtar buu ahaa. Fa ra'aa yowman fii manaamihi wa huwa bishaam, asagoo tijaaro u baxay oo Shaam joogo ayuu ru'yo arkay. Wuxuu ku riyooday anna shamsa waalqamara nazala fii xijri, qoraxdii iyo dayixii oo dhabtiisa kusoo dhacay. Uma akhadahumaa biyadihi, gacantuu sidaa ugu qaaday. Waxaan arkay buuri anigoo gacanta sidaa ugu qaaday. Wa dammahumaa ilaa sadri, markaas halkaa baan ku qabtay buuri. Wa arsala calayhimaa ridaa'ahu, markaas go-i aan watay ayaan sidaa ugu daboolay oo ku qariyay. Fantabaha, markaasuu soo toosay ru'yada cajiibkaa markuu arkay. Wa dahaba ilaa raahibi nasaara, nin raahib ah oo nasaari ah oo dadkii yani diintu ku dambeysay baa la ohan jiray, nimanka yani ruhbaaniyada ah ee cibaadada u go-aya, meel intay samaystaan sawmicaad ayay Ilaahay ku caabudi jireen. Dadkii yani diintii xaqa ahayd ee Nabiyullaahi Ciise lagu soo dejiyey dadkii dhab usii haystay bay ahaayeen, dad yaroo ka dhimana ka dambeeyey. Ninka ayaan u tegay bu raahibka aniga oo weydiinaya ru'yadaas. Markaan u tegay ayaan u sheegay ru'yadii, waxaana ka dalbay buu ihi tacbiir, inuu ii cabiro ru'yadaa, ii fasiro. Faqaala raahibu, wuxuu yidhi: "Min ayna anta? Intee ka timid adigu?" Qaala, wuxuu yidhi: "Min Makka, reer Makaad baan ahay." Qaala, wuxuu yidhi: "Wa min ayi qabiila? Qabiiladee tahay?" Qaala, wuxuu yidhi: "Min Bani Tamiim, Quraysh baan ahay oo reer Bani Tamiim baan ahay." Qaala, wuxuu yidhi: "Wamaa sha'nuk? Shaqadaadu maxay tahay? Maxay xirfadaadu tahay? Maxaad ka shaqaysaa?" Waa nin dee kitaabkii hore yaqaanee wax walba ee kitaabka dambe ku imaan doona ee nabiga sifaadkiisa oo dhan buu hayaa, meeshay ka bilaabanayso, siday wax u dhacayaan yuu kitaabkiisa ku hayaa de. Qaala, wuxuu yidhi: "Atijaara, yacni shaqadaydu ama yani camalkaygu waa tijaaro, waan ganacsadaa, nin beec mushtaraana." Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Yakhruju fii zamaanika, waxaa soo bixi doona waktigaaga, rajulun yuqaalu lahu Muxamed Lamiin sala allahu calayhi wasalam, nin la yidhaahdo Muxamed Lamiin baa soo bixi doona. Wa yakuunu min qabiilati Bani Haashim, reer Bani Haashim qolada la yidhaahdo ninkaa ka dhashay, yuu ka dhashay oo ka mid yahay. Wa huwa nabiyu aakhiri zamaan, nabigii ugu dambeeyey Ilaahay ambiyada ku khatimay wey. Tatbacuhu, waad raaci doontaa ninkaas. Lowlaahu, asaga hadduusan ahayn, maa khalaqa Allaahu samaawaati waalardiin, samaawaadka iyo ardooyinka Ilaahay ma abuureen. Wamaa yakuunu fiiha, iyo samaawaadka iyo ardooyinka waxa dhexdooda ku jiro. Wamaa khalaqa Aadam wamaa khalaqa alambiyaaa waalmursaliin. Wa anta tadkhulu fii diini, adigu diintiisa ayaad geli doontaa. Wa takuunu wasiirahu wa khaliifatahu min bacdi, wasiirkiisii baad noqon doontaa, khaliifkiisii ka dambeeyey baad noqon doontaa bacdigiis markuu dhinto. Waqad wajadtu nactahu wa sifatahu fi linjiili wazabuur, Sifadiisa iyo nactigiisa iyo tilmaantiisa waxaan ka aqriyey Injiil iyo Zabuur. Wa innii aslamtu, waan islaamay, wa aamantu bihi, waan rumeeyey, wa katamtu islaamii, islaamnimadeydana waan qarsanayaa, waa ii qarsoontahay, khawfan min annasaara, nasaarta ayaan ka baqayaa buuri haddaan hadda kor u qaado la jaarta. Qaala wuxuu yidhi Abubakar: falamaa samictu, markaan maqlay, sifata nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Raqa qalbii washtaqtu ilaa ru'yati. Yacni qalbigaygii baa jilcay, waxaan yani aada u jeclaaday inaan nabiga u tago calayhi salaatu wasalaam. Ee u yaqaanaa isagu nabiga alayh salam, Maxamedulamiin, reer Makaad way yaqaanaan. Marka maxabadiisi unbaa Ilaahay qalbigaygu rido inaan arkaan doonaya u tago. Maka ayaan imid oon soo galay. Aad baa nabiga jeceylkiisii baa Ilaahay igu abuuray buui. Walaa asbiru saacatan can ru'yati. Nabiga aragtidiisa saacad kama sabri karo. Mar kasta waan u imaanaya, ugu soo noqonaya, haddana waan u imaanaya. Falamaa daala alamru, amarkii markuu dheeraaday, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yowman: yaa Abaa Bakrin, kula yowmin tajii'u ilaya wa tajlisu macii. Maalin kasta waad ii timaadaa, waad ila fadhiisataa, mana islaamayso, islaamnimada ma qaadanaysid. Anuu rasuulka Ilaahay soo diray baan ahay, ma islaamnimada qaadatid? Markaa unbuu la hadlayo dee nabiga horey oo lama hadlin Abubakr Sidiiq. Faqaala Abubakrin wuxuu yidhi: in kunta nabiyan falaa budda laka min mucjiza. Nabi haddaad tahay, mucjizo waa lagama maarmaan. Nabigu waa inuu wax mucjizo ah dadka tusiyo wey. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: amaa yakfiika almucjizatu alatii ra'aytahaa bishaam wacabarahaa laka raahib? Miyaysa kugu filnayn mucjizadii aad ku aragtay, ru'yadii aad aragtay Shaam adoo jooga, ninka raahibka ahna kuu fasiray? Taasoo kuguma filno. Falamaa samica dalika Abu Bakrin, markuu maqlay, qaala wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Dee asagu ooma uuna warramin nabiga, laakiin calayhi salaatu wasalaam dee waa loo waxyoonaye, dee uu u sheegay, akhbaartiisiiba u sheegay. Wa aslama, waxaa islaamay, calaa yadihi yadi Abubakar, calaa yadihi yadi Abi Bakr, min alcasharati, casharatu mubashiriinta xaalay ka mid yihiin sayiduna Cusmaan ibnu Cafaan wa Talxa ibnu Cubaydillah wa Zubayr ibnu Cawaam wa Sacad ibn Abi Waqaas wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf radi allahu tacaala canhu. Casharatu mubashiriinta ragga ugu waaweyn gacantiisa ayay kusoo islaamay. Isaga ayaa islaamnimada u bandhigay oo diinta gaarsiiyey. Buyica lahu fi saqiifati yowmi wafaati rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, xiina dahaba huwa wa Cumar ibnu Khadaab ilaa saqiifati Bani Saacida min alansaar. Markuu nabigu dhintay sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii marka ree Ansaareed gaar bay u fadhiisteen, muhaajiriintiina way yani dee waxaa dhacay wareer baa dhacay. Geeridii nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka tihi bay ku noqotay. Abubakar Sidiiq baa laakiin hogaanka ummadda qabtay wey, oo ummaddii dejiyey, oo inay geeridu xaq tahay ee nabigu uu dhintay calayhi salaatu wasalaam dadka u sheegay. Markii xataa saxaabadii raggii ugu waaweynaa ay wareersadeen markuu nabigu dhintay, Sayid Cumar waa kii yidhi: nabigu wuu dhintay, cid dhihi kartaa ma jiro. Tuseeftiisa qaatay. Qofkii yidhaahdaa Nabi Maxamed baa dhintay, qortaan ka goynaya. Tumasaadkiis taagay. Shib baa laga yidhi, wax la hadlay. Saxaabadii halkaasay fadhiisteen. Sayid Cusmaan nin xishood badan buu ahaaye, uu iska aamusay. Sayid Cali marna nabigu u gelaya calayhi salaatu wasalaam, gurigii uu gelaya, marna wuu ka soo baxaya, marna wuu gelaya. Abubakar Sidiiq baa markaa yimid habeenkaa uu nabigu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam. Magaalada korkeeda xaafad uu ku lahaa min cawaali lmadiina, xaafad u deganeyd buu habeenkaa u hoyday. Intuu nabigu calayhi salaatu wasalaam mudduu xanuunsanaa, markaasuu maalinkii uu dhimanaya maalin ka hor buu xoogaa yar roonaaday. Markaasuu yihi: xoogaa nabigu waa yar roon yahay. Habeenkiibuu xagga u hoyday, habeenkii uu xagga u hoyday buu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Subaxii buu soo dhaadhacay marka Abubakar kii akhbaartii gaaray, isagoo dadkii laisku wareersan yahay ayuu yimid. Isagoon hadlin ayuu gurigi qolkii gurigiisii buu galay, yani guriga gabadhiisa ayuu nabigu ku wafaaday sala allahu calayh wasalam, Caaisha bintu Abi Bakar.
Gurigii buu galay, rasuulka oo sidaa u dadan calayhi salaatu wasalaam, maro sidaa loo saaray dadan buu u galay. Wejigiisa ayuu maradii sidaa uga qaaday, markaasuu dhunkaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Dhibta xayan wa mayitan yaa Rasuul Allah, dhibta waa dhiib noqotay, xayan wa mayitan, markaad noolayd iyo haddaad dhimatayba. Ilaahay laba goor kuma dilayo. Dhimashadii aada dhiman lahaydee Ilaahay uu kuu qadaray waad dhimatay." Markaasuu soo baxay, intuu maradii saaray ayuu soo baxay, masaajidkiibuu soo galay. Sii Cumar oo halkaa taagan iyo dadkii oo halkaa fadhi u yimid oo wax hadlaya jira. Cumar bin Khadaab buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Cumar, fadhiiso." "Maya, ma fadhiisanayo." Markuu diiday, Abubakar halkaasuu istaagay, khudba ayuu bilaabay. Markaasay dadka xaggiisa Abubakar bay u dhawaaday dadka. Khudbadii buu akriyey. Markuu furfurtay wuxuu ku yani akriyey aayaddii fi suurati Ali Cimraan, aayaddaa ka mid ah: "Wamaa Muxamadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutil inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibay falan yadura Allaha shaya wasayujzi llahu shaakiriin." Nabi Muxamed muuse ahaanin ilaa nabi hortiis ambiyo badan lasoo diray. Haddii uu dhinto ama la dilo, ma waxaad ku noqonaysaan ciribtiinni gaalnimada ahayd? Qofkii laabto oo ciribtiisii ku noqdo, gaalnimadii u laabto, Ilaahay waxba ka dhibi maayo. Kuwa nicmada ku shukriyo oo Ilaahay amarkiisa qaato, kuwaasuu Ilaahay tawaabinaya, abaal marinaya. Aayaddaa markuu akriyey buu Abubakar, markuu aayadda akriyey buu leeyahy Cumar bin Khadaab: "Cuqirtu, cuqirtu." Macnaheeda waxaad moodaa buu iri in la boqon gooyey, macnaha waan taagnaan waayey, waan gariiray, markaa seefti baa iga dhacday, anigana waan fariistay buui. Saxaabadu waxay yidhahdeen aayaddaa inuu Ilaahay soo dejiyeyba markaasaan garanay, macnaheeda isbacaan u fahnay markuus Abubakar akriyey. Waxay markaa yidhahdeen saxaabadu: "Waxaan ogaanay inuu yahay aclamunaa Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu arda." Saxaabada ninka ugu cilmiga badan buu ahaa. Saxaabo badan oo ka axaadiis badnaa baa jiro markii la hadlayo ama wax sheega kaga badnaa, laakiin aclamu saxaabati buu ahaa, saxaabada ninka ugu cilmi badan buu ahaa. Adilaad badan baa jiro kutusinaya inuu saxaabada ugu cilmi badnaa Abubakar Sidiiq. Markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii marka reer Ansaareed meel bay tageen, muhaajiriintiina dhinac bay tageen, dadkii waa laysku wareeray. Marka se Abubakar iyo Sid Cumar baa waxay aadeen Ansaar bay aadeen, meesha ay ku shirayeen, Saqiifatu Bani Saacida la ohan jiray, yatashaawaruuna fi amri alkhilaafa. Fawaqaca baynahum kalaamun kasiir xataa qaala bacdu lansaar: "Mina amiir wa minkum amiir yaa macshara Quraysh." Hadduu nabigu dhintay, annaguna dee amiir baan samaysanaynaa, adinkuna amiir samaysta haddaad tihiin reer Qureysheed. Abubakar Sidiiq wuu la hadlay markaa, wuxuu yidhi: "Anuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid baan ka maqlay uu nabigu leeyahay khilaafada iyo amiirnimada waxaa iskale Quraysh, wasaradana Ansaar baa leh. Marka khaliifku wuxuu ka imaanayaa Quraysh wey." Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan idin ishaarayaa oon idin leehay la mubaayacooda Cumar ibnu Khadaab. Waa kale ninkii ugu wanaagsanaa saxaabada ee ugu khayrka badnaa weeye, la mucaamalooda." Wuxuu yidhi: "Cumarow, keen gacantaada aan kula mubaayacoode khilaafade." "Laa," buu yidhi, "anta khayrunaa wa afdaluna, ka noogu khayr badan ee noogu fadli badan adiga weeye." Waxay yidhaahdeen marka saxaabadii oo dhan: "Radiya lanaa bidiinina, wuxuu nabigu nooga raalli noqday inuu diintaanadii nagu hogaamiyo, afalaa nardaa lahu bidunyana?" Nabigu asagoo nool ayuu ku amray inuu dadka salaada tujiyo. Abubakar markuu xanuunsanaa, Abubakar amra buu yihi, salaada dadka ha tujiyo. Marka mas-uuliyaddii diinta ayuu nabigu noogu dhiibay inuu diinta nagu hogaamiyo. Hadduu nabigu nooga raalli noqday, Ma yani mas-uuliyaddii adduunyada miyaan u dhiibi weyne, miyaan ku aamini weyne mar hadduu diinta nabigu noogu dhiibay? Markaasay lamaantoo la mubaayacooday. Maalinkii labaad ayaa dadkii oo dhan la gaarsiiyey, markaasay kulli dadkii oo dhan la wada mubaayacooday. Abubakar Sidiiq markay lala mubaayacooday, baycadii dhammaatay, masaajidka ayuu tegey. Khataba annaas faxamid Allaha wa athnaa calayh. Ilaahay buu ku mahadiye o u ammaanay. Uma qaala, wuxuu yihi: amaa bacdu ayuha annaas, qad wulliitu amrakum, waxaa la ii dhiibay amarkiinii, walastu bikhayrikum, kan idinkugu khayr badan anigu may, wa ina aqwaakum, minka idinkugu xoog badan, cindii, aniga agtayda, adaciifu wey. Ka idinkugu xoog badan agtayda waxba kamaha, waa daciif, xataa aakhuda lahu bixaqi. Wa ina adcafakum cindii alqawiyu xataa aakhuda minhu. Qofka idinkugu xooga badan haddii uu xaq ka maqan yahay agtayda daciif way, ilaa aan xaqiisa u qaado. Midka daciifka ah agtayda qawi buu ka yahay ilaa aan xaqa lagu leeyahay ka qaado. Ayuha annaas, inamaa ana mutbicun walastu bimubtadicin. Anigu mutbic baan ahay, axad iga horreeyey baan raacaya waddadiisa, waa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Walastu bimubtadicin, nin wax bilaabanayo ma ihi aniga, wax cusub lama imaanayo. Fa in axsantu, haddaan wanaag sameeyo, waddadii toosnay, sunnadii nabiga aan ku tooso, faaciinunii, ii kaalmeeya. Wa in zuqtu, haddaan iisho, waddadii ka leexdo, faqawimuunii, itoosiya, ha iga cabsanina, itoosiya, xaqa ii sheegay. Waqad warada fii fadlihi aayaatun wa axaadiisun kasiira. Abu Bakr Sidiiq fadaaishiisa waxaa ku soo arooray aayaad badan iyo axaadiis badan. Aayaadka fadaaishiisa kusoo arooray ee mufasiriintu ay warinayaan inay kusoo degeen waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waaliday. Aayaddaa waxay kusoo degtay baa layidhaha Abubakar Sidiiq, sida uu Zamaqshari kashaafkiisa ku warinaya, kitaabkiisa Kashaaf ee tafsiirka awal. Rabbi yaa rabbi, rabbigayo, awsicnii an ashkura nicmatak, nicmadaada inaan ku shukriyo Ilaahayow iwaafaji, allatii ancamta calaya, aada iigu nicmaysay, wa calaa waaliday, labadaydii waalidna aada ugu nicmaysay. Labadiisa waalid way soo islaameen. Sifaadka iyo fadaaishay khislooyinka uu saxaabada la dheer yahay bay ka mid ahayd nin asagiiyo labadiisii waalid bay islaamnimada wada qaateen iyo macal ilmihiisii kulli. Nazalat fii Abi Bakrin, Abu Bakr bay aayaddu kusoo degtay, wa abiihi Abi Quxaafa Cuthmaan, wa ummihi Ummi Lkhayr bintu Sakhr bnu Camr. Qaala Caliy bnu Abi Aalib: nazalat fi Abi Bakr Sidiiq, aslama abawaah, labadiisii yani waalid baa soo islaamay jamiican, walam yajtamic liaxadin min almuhaajiriin buu yidhi Asid Cali. Wuxuu leeyahay qof saxaabadii muhaajiriintii reer Makaad ahayd, muhaajiriintii Madiine usoo hijrooday, meel kastaba ha ka yimaadeen, qofay u kulantay ma jiro an aslama abawaahu, labadiisii waalidba inay islaameen, kayruhu kayru Abu Bakrin. Qaalahu lbaqawiyu fii tafsiirih. Imaamu Baqawi baa tafsiirkiisa kusoo raraya oo wuxuu leeyahay Abubakar Sidiiq labadiisii waalid iyo awlaadiisii dhammaan way islaameen. Faadraka Abu Quxaafa annabiya sala allahu calayhi wasalam wa ibnuhu Abu Bakr wa ibnuhu Cabduraxmaan Abu Catiiq, kulluhum adraku nabiy, walam yakun dalika liaxadin min asaxaaba. Fadaaishiisa waxaa ka mid a aayaadka kusoo degay qowluhu tacaala: id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana, faanzla allahu sakiinatahu calayh. Abu Bakr Sidiiq thaniya thnayn baa Ilaahay ku tilmaamay, laba kii labaynayay buu ahaa. Id humaa fi lgaar, godka markay ku sugnaayeen, id waqti yaquulu nabigu uu lahaa lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana, ha murgin, Ilaahay baa macanaga. Faanzala allahu sakiinatahu calayh. Markay Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Sidiiq ay soo hijroodeen, hijrada axad nabiga, axadkii nabiga soo raacay ee Maka kala soo baxay ilaa godka asaga unbuu ahaa. Markii dambe godka ka soo baxeen, yacni ninkii daliilka u ahaa iyo ninkii Abi Fukayha la odhan jiray ee yani mawla Abubakar Sidiiq uu xoreeyey, ninkii ariga dhaqaalayn jiray, markasta caanaha u keeni jiray buu ahaaye, yaa markii dambe soo raacay. Laakiin Maka markay ka baxayeen ilaa godka ay tegayeen Qaaru Thawr, nabiga calayhi salaatu wasalaam is Abubakar keliya ahay, labadooda bas ay ahay. Godkii markay galeen ay ku jireen muddo, waxaa soo raadiyey Quraysh. Raadkii baa lasoo qaaday, raadkiisu usoo socday godkii unbuu soo galay. Godkii xagga iyo xagga midna waa loo dhaafin waay. Marka godkii korkiisii bay sidaa usoo tuurteen. Markaasuu wuxuu leeyahay Abubakar Sidiiq, waxaan aragnay buu ayagoo sidaa noo kordhoobano, yacni ciidankii oo dhan oo dee hubkoodii oo dhan wato. Wuxuu yidhi markaa, Ilaahay rasuulkiisiio, hadday lugahooda hoostooda fiirin lahaayeen wayna arki lahaayeen. Markaasuu murgay oo wuxuu yidhi, anigu haddaan dhinto hal qof oo dhintay baan ahay, laakiin rasuulku hadduu dhinto halakat il umma, ummadoo dhan ba halaagsamay. Waan murgay buu yidhi. Markaasuu aayaddan baa Ilahay kusoo dejiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabigu ula hadlay, laa taxzan ina Allaha macana. Wuxuu nabigu ku yidhi, yaa Abaa Bakrin, maa dannuka bithnayni Allahu haaliuhuma. Maxaad u malaynaysaa laba uu Ilaahay saddexaynayo? Mayna wax dhib arkayaan maad u malaynaysaa? Laa taxzan, ha murgin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ajmaca almuslimuuna calaa ana saaxiba Abu Bakar, saaxiibkaas, id yaquulu lisaaxibihi uu Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay, waxay muslimiintu ku ijmaaceen inuu yahay Abubakar Sidiiq. Aayaadka fadaaishiisa kusoo degay waxaa ka mid ah walleyli idaa yaqshaa waannahaari idaa tajallaa wamaa khalaqa adakara waalunhaa ina sacyakum la shataa faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa. Aayaadkaas qaala bacdu lmufasiriin nazalat fi Abi Bakrin wa Abi Sufyaan ibni Xarb, oo labada ay tilmaantay aayaddu ay tilmaamayaan, aayaddu tilmaamayaan. Faama man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa, Abu Bakr Sidiiq weeye radia allahu canhu. Qaybta dambena waa Abu Sufyaan wey ibnu Xarb wey. Iyo aayaddu tilmaamaysaa intuuna soo degin dee wuu beeniyey, jannadii buu beeniyey, xoolihiisii buu ku bakhaylay oo islaamku u diiday. Aayadaha ugu dambeeya suuradda aakhirkeedana sidoo kale Abubakar bay kusoo degtay, wasayujannabuha alatqaa alladii yu'tii maalahu yatazakaa, ilaa suuradda dhammaadkeeda. Aayadahana waxay kusoo degtay Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ardaa. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahay riwaayada uu ka warinayo Cataa ibnu Rabaax, taabicigii weynaa, fii qowlihi tacaala aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'ima, annaha nazalat fi Abi Bakr Sidiiq radi allahu canhu, kada fi tafsiir Albaqawi. Abubakr Sidiiq bay kusoo degtay, Cusmaan ibnu Cafaan bay kusoo degtayna waa la yidhahda, Abubakr Sidiiq bay kusoo degtayna waa la yidhahda. Wa can Caaishata radi allahu canha ana Abaa Bakrin lam yakun yaxnitu fii yamiinin xataa anzala allahu aayata kafaarat lyamiin. Weligii hadduu wax ka dhaarto wuu iska ilaalin jiray ilaa kafaarat lyamiin ay soo degtay, yemiinta kafaaradeedii. Wa can Caliyin radia allahu canhu, Caliy bni Abi Taalib waxaa laga wariyey radi allahu canhu fii qowlihi tacaala waladii jaaa bilxaq wasadaqa bih, wuxuu leeyahay waladii jaaa bisidq bilxaqi Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, qofka xaqa la yimid waa Nebi Maxamed, wasadaqa bih Abu Bakr Sidiiq. Ibnu Casaakir baa warinaya. Cabdullaahi bnu Cabaas waxaa laga wariyey sidoo kale fii qowlihi tacaala washaawirhum fi lamr, amarka kala shawr baa Ilaahay nabiga ku amray, nazalat fi Abi Bakrin wa Cumar.
Abubakar iyo Cumar bay kusoo degtay. Cidda la showr la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waase Abubakar iyo Sid Cumar wey. Nazalat fi Abu Bakrin wa Cumar ayay kusoo degtay wey. Wa fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisaa ka mid a aayaadka kusoo degay Abubakar Sidiiq fadaaishiisa: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Waliman khaafa, qofkii cabsado, maqaama rabbi, rabbigii maqaamkiisa, hor istaagiisa, in Ilaahay la horgeynayo oo lala kulminayo, qofkii ka cabsado, jannataani baa u sugnaatay. Nazalat fi Abi Bakr. Cabdullaahi bnu Cumar waxaa laga wariyey wa Cabdullaahi bnu Cabaas fii qowlihi tacaala wasaalixu lmu'miniin annahaa nazalat fi Abi Bakrin wa Cumar. Nabiga calayhi salaatu zawjaadkiisii yaa Ilaahay la hadlay, waxaa lagu yidhi: haddaad nabiga dhibtaan oo nabiga uu idin furo, ya nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ayidayo, malaa'igta ayaa yacni kaalmo u gargaarayo. Wasaalixu lmu'miniin Abubakar Sidiiq iyo wa Cumar wey. Xasanu Basri baa waxaa laga wariyey, taabicigii weynaa, fii qowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih fasawfa yaأti llaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunah. Qaala huwa wallaahi Abu Bakr wa asxaabuh. Aayaddaa waa Abubakar iyo asxaabtiisa wey. Oo aayaddu maxaa Ilaahay leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyo, man yartada minkum can diinihi, qofkii adinka idinka mid ahoo diintiisa ka laabto, ka rido, fasawfa yaأti llaahu biqowmin, Ilaahay wuxuu la imaanayaa biqowmin, qoomkoo yuxibuhum wa yuxibuuna, qoom Ilaahay uu jecel yahay ayaguna jecel baa Ilaahay keenaya. Qaala wuxuu yihi Xasanu Basri: huwa wallaahi Abubakar iyo wa asxaabuh, qoomka Ilaahay uu jecel yahay ayaguna jecel oo diinta u istaagay waa Abubakar iyo asxaabtiisa. Lama irtada alcarab, carab markay ridowday, markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, dad ban baa islaamnimadii ka laabto ridowday. Carab markay ridowday, jaahadahum Abubakar wa asxaabuhu, Abubakar iyo asxaabtiisii ayaa la jihaaday, xataa raddahum ila alislaam, ilaa uu islaamka kusoo celiyo. Qaar badan zakadii bay diideen, qaar badan wayba ridoobeen oo diintii bay ka baxeen. Se Abubakar baa la dagaalamay ilaa uu diinta kusoo celiyo. Axaadiis fara badan ayaa fadaaisha Abubakar Sidiiq ka waramaya. Muslim iyo Bukhaariba waxay warinayaa Jubayr bin Mudcim ninka la yidhaha waxaa laga mariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: atad imra'atun, gabadh ayaa u timid, haweeney baa u timid ayadoo wax doonayso in la siiyo. Fa amarahaa an tarjicahaa ilayh, iisoo laabo ayuu nabigu ku yiri. Qaalad waxay tidhi: ara'ayta in ji'tu walam ajidk, haddii intaan soo noqdo sanadka dambe ama wakti kadib intaan soo laabta aan ku waayo, ka waran, rasuulka Ilaahay? Kaannahaa taquulu almowt, haddii aad dhimato ka waran? Qaala wuxuu yihi nabigu: in lam tajidiinii, haddaana adiga i helin, aniga haddaad ii imaan weydo oon aan dhinto, faatii Abaa Bakrin, Abubakar u tag, wixii aniga adiga doonaysa Abubakar baa kusiin doonay. Saasuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed baa markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalam, Abubakar wuxuu yihi: nin alla ninkuu qofku wax u ballan qaaday hanoo yimaado, waan siinaynaa wax nabigu u ballan qaaday, waan siinaynaa bu. Wa can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxu uhi: bacahanii Banu Mustaliq ilaa rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam. Nimanka reer Banu Mustaliq la yidhahdaa nabiga ii diray an as'alhu, inaan soo weydiiyo, ilaa man nadfacu lahu sadaqaatina bacdak, adiga gadaasha ayaan zakadeenna iyo sadaqaadkeenna u dheebaynaa, rasuulka noo weydii ba yidhahda su-aasha. Faataytuhu, nabigaan u tegay, fasa'altuhu, faqaala wuxuu yihi: ilaa Abi Bakrin, Abi Bakar u dhiiba. Aniga haddaan dhinto, wixii aniga adinka qaadi jiray oo adig ii dhiibi jirteen, Abubakar u dhiiba buu nabigu calayhi salaatu wasalaam.
In my place, you should give Abu Bakr to me.
Wa.
Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaal: jaa'at imra'atu ila nabiyi sala Allahu alay sl tas'aluhu shay-an, faqaala lahaa, nabigu wuxuu ku yidhi: tacuudiina? Faqaalat: yaa Rasuul Allah, in cudtu falam ajid, haddii aan soo laabto oon ku waayo maxaan sameeyaa? Faqaala wuxuu nabigu: in ji'ti walam tajidnii faatii Abaa Bakrin fainahu alkhaliifatu min bacdi. Khaliifka aniga gadaashayda asaga wey. Umuna Caaisha waxaa laga wariyey radia Allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala Rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam fii mardihi, markuu nabigu xanuunsanaa, maradkiisii u xanuunsanaa, wuxuu igu yidhi bay tihi: udcii Abaa Bakrin, Abaa Bakr iigu yeer, wa akhaaki, walaalkaana iigu yeer Cabdiraxmaan, xataa aktuba kitaaban, warqad baan idiin qorayaa, fa innii akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yatamanaa mutamanin, mid wax tamaninaya inuu madaxnimada iska jeclaadiyo khilaafada, wa yaquulu, uu yidhaahda qaa'ilun: ana wlaa, anaa awla ku ah, waya'ba Allahu waalmu'minuuna ilaa Abaa Bakrin. Ilaahay wuu diiday, mu'miniintuna way diideen ilaa Abubakar mooyaan. Marka warqad baan qorayaa, iike aabbaha iigu yeer, Cabdiraxmaanna iigu yeer iyo walaalka. Laakiin ma uusan qorin nabigu calayhi salaam warqadii, laakiin saasuu yiri. Waxaa ku tusinaysaa Abubakar inuu yahay saxaabada axadka ugu fadli badnaa, khilaafadana iska lahaa nabiga gadaashiisa. Ilaahay wuu diiday, mu'miniintuna way diideen ilaa Abubakar mooyaane inuu qof kale madax u noqdo.
Except Abu Bakr to be the one.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yidhi: maa nafacanii maalu axadin qad, qof maalkiisa ima anfacin, maa nafacanii maalu Abi Bakrin, Abu Bakr maalkiisu intuu i anfacay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abubakr maalkiisu intuu i anfacay, qof maalkiisu ima anficin buu. Markuu nabigu soo hijroonayey, yacni Abubakar baa diyaariyey labadii gaadiidkeeda uu nabiga kusoo hijroodanaya asaga, sahaydoodii guriga, yani Abubakar gurigiisaa laga diyaariyey sahaydii ay kusoo qaateen inta ay godka ku jireen. Sida Abubakar arigiisa ayaa halkaa lagu dhaqaalaynayo, yani ninka ariga dhaqaalaynaya maalarka halkaas kusoo foofinaya, markaasoo caano kulubuu uga soo lisaya, markaas meesha ku cabeena. Habeenkiina markaasoo dhiso wixii buu u lisayaa, maalinkoo dhan halkaasuu joogaya, maqribkii hortiisa iyo haddana halkii caanihii ugu lisayaa, markaasuu ariga soo dheelminaya isagoo meel dheer qoraxda ugu soo dhacay. Habeenibuu geyn jiray ariga.
And nobody will suspect because he's looking for. So he said, I never got satisfied by any.
Cabdiraxmaan bin Abubakar oo nabiga alayhi yani Abubakar wiilkiisi ahna, habeennimadii markii habeenkii la gaaro ayuu habeennimo soo guuri jiray. Akhbaarta Maka ka jirta iyo waxay Qurayshta ku sheekaysanaysaa habeennimo u keeni jiray, ula soo yani ula seexan jiray. Aroortii horu kasoo dheelman jiray, habeennimuu Maka soo geli jiray, qof Maka barya camal oo kale noqonay. Marka akhbaarta o dhan buu sheegay.
Sunrise, he will give him the news, the rumor that was in the city.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine tegay oo doonaya inuu masjidkiisa aasaaso,
To Medina and he tried to build
yani halkii masaajidka laga dhigayey, meesha hashiisu ay fadhiisatay ee masaajidka laga aasaasay, laba wiil oo agoona meel beer ah iyo maxay lahayd beer ahaan jirtay, laba wiil oo agoona horee ansaareedaha iska lahaa, waan idinka gadayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Se Abubakar baa yidhi: anaa bixinaya, rasuulka Ilaahay.
Then Abu Bakr said, I will buy for you. And he bought the land.
Markuu nabigu calayhi salaatu mar kasta uu doonayo inuu yani duulaan u baxo ama arrin u baahdo, inta juhdigiisa ayuu Abubakar Sidiiq samaynayay. Ghaswadii ugu dambeysay la dhihi jiray yani ghaswatu Jays Alcusra, sanadkii sagaalaad ugu dambeey nabigu uu duulayay, waa maalinka uu yihi yani Sayid Cumar: maanta ayaan yaan isku dayaya inaan ka khayr bato Abubakar, badan buu khayrka iiga hormaray. Wax alla waxaan xoolahayo dhan baan xisaabay buu yidhi Sayid Cumar. Markaasaan laba isla eg ka dhigay, laba qaybood. Nis baan ugu talagalay yidhi inaan bixiyo, niska kalena inaan ilmaha uga tago. Maxay rasuulka Ilaahay oo nabigaan u yidhi, wax alla waxaan haystay hantidaydii baan qiimeeyey, labaan isla eg baan ka dhigay. Nis waa kan, fii sabiili illahi baan u bixiyay, niska kalena ilmihii baan uga soo. Baaraka Allahu laka. Ugu fariisuu yidhi nabigu alayh salaam. Se Abubakar oo socdaa yimid, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay, wax alla wixii aan milkiye oo dhan waa kan, anigu aan lahaayo idin. Markaasuu nabigu ku yidhi: maxaad ilmahaagii uga soo tagtay iyo ehelkaagi? Ilaahay iyo rasuulkiisaan uga soo tegay. Maa shaa Allah. Markaasuu nabigu u duceeyey, fariisuu yidhi. Markaasuu yidhi Sayid Cumar, si Abubakar markaasaan iskaga haray buuri, inaana mar damba khayr kula tartamin buuri. Marka Abubakar maalkiisu intuu i anfacay, qof maalkiisu ima anficin buuri.
Fabakaa Abuu Bakrin, Abuu Bakr wuu ooyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Hal ana wa maalii ilaa laka yaa Rasuul Allah?" Aniga iyo maalkaygaba adiga ayaan kuu sugnaanay. Maxaan ahay buui? Aniga iyo maalkaygaba adiga umaan kuu sugnaaday, adigaa nala buui. Wa can Abi Bakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhu qaala: "Ji'tu biAbi Quxaafa", aabbahay ayaan soo waday buu yidhi, nin waayeel ahaa, ila nabiyi, nabigaan u keenay sala Allahu alay wasalam. Tan soo raacnay baa nabiga u keenay. Faqaala lahu, nabigu wuxuu yidhi: "Hallaa tarakta shaykha?" War odayga maxaad u dayn weyday? "Xataa aatiyahu", anaa u tegi lahaa. Maxaa iigu sheegi weyday? Hadduu asagu dan iga leeya ama inuu wax i weydiiyo ama ii sheegayo, anaa u tegi lahaa, maxaad usoo waday? Qaala, wuxuu yidhi Abubakar: "Bal huwa axaqu an ya'tiik", asaga ayaa xaq u leh inuu kuu yimaado rasuulka Ilaahay. Adiga ayaa mudan in laguu yimaaday, asaga looma tagay, aabbahay looma tagay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: "Innaa naxfaduhu", aabbaha waan ikraamaynaa, waan qadarinaynaa, liayaadii ibnihi cindana, yacni abaalka iyo yadda gacanta uu nagu leeyahay wiilkiisu ayaan aabbaha ku ixtiraamayna. Waa gacanta adiga aad nagu leedahay, abaalka adiga aada nagu leedahay oodna gashatay oo diinta aad Ilaahay iyo rasuulkiisa aada gashatay, kaasaan aabbaha ku ixtiraamaynaa buu nabigu yiri alayh isalaatu wasalaam. Saasuu dadka kale, odayaasha kale oga duwan yahay. Waan u tegayaa haddii la yidhahdo Abu Quxaafa waxaas waxaas u baahan buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Can Ibni Cabaas radi Allahu tacala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: "Maa ajidu cindii acdama min Abi Bakrin." Aniga agtayda ma helayo Abubakar qof ka weyn, agtayda qof ka fadli badan oo ka weyn, agtayda uga qiimo badan ma helayo. Waasaanii binafsihi, naftiisa iyo wa maalihi, maalkiisa ayuu igu xidhiidhiyey. Naftiisa waa igu xidhiidhiyey, maalkiisana waa igu xidhiidhiyey. Wa ankaxanii ibnatahu, gabadhiisuu ii guuriyey. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calay wasalam, wuxuu nabigu yihi: "Amaa inaka yaa Abaa Bakrin", Abubakarow, "awalu man yadkhulu ljanna", jannada qofka gala qofka ugu horeeyaa tahay, min ummati, ummadayda ka mid, ummadayda qofka koobaad ee jannada gelaya adiga way Abubakar. Wa can Abi Saciid radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alay waslm: "Ina min amani nnaasi calay", dadka qofka iigu amaalka badan, maniga qofka igu leh, amaalka igu leh, fii suxbatihi wa maalihi Abaa Bakrin, suxbadiisa iyo maalkiisaba qofka iigu amaalka badan waa Abubakar. Walow kuntu mutakhidan khaliilan, khaliil haddaan samaysan lahaa, nin yacni saaxiib yeelanaya haddaan ahay, hayra rabbi, aniga khaliilkaygu waa rabbigay, qof aan Ilaahay ahayn haddaan khaliil ka dhigan lahaa, latakhadtu Abaa Bakrin khaliilan buu nabigu yiri sala Allahu calayh. Walaakin ukhuwat lislaam, islaamnimada walaalnimadeedan kulli muuminiinta oo dhan yani ugu waasac noqonaya, kulligood waa isugu kay mid wey, macnaha walaal baan wada. Wa can Abi Darda, Abu Darda saxaabiga la odhan jira, qaala, wuxuu yihi: "Ra'aani nabiyu sala Allahu calayhi wasalam amshi amaama Abi Bakrin", nabiga ayaa i arkay buu yihi anuu Abubakar hor socdo, Abubakarna oo iga dambeeya oo idaba socdo. Faqaala, wuxuu yihi: "Yaa Abadarda, Abadardow, atamshii amaama man huwa khayrun minka fi dunya walaakhira?" Abudardow, nin adduun iyo aakhiraba kaa khayr badan miyaad hor soconaysaa? Miyaad hor soconaysaa? Maa dalacat shamsun walaa garabat, qorax ma soo bixin mana dhacin, bacda annabiyiina waalmursaliin calaa afdala min Abi Bakrin radia Allahu tacala canhu. Qorax uma dhicin umana soo bixin ambiyada gadaashood bacda nabiyiin axad ka fadli badan Abu Bakr Sidiiq buu nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ku tusinaysaa nabiga Abudarda muxuu u ishaaray qofku hadduu ehlu fadli yahay in la ixtiraamayo, la weyneynayo socodka iyo fadhiga. Iyo wuxuu yidhi Abudarda, nabigu yani Abubakar buu hor socday, markaasuu ma axad kaa fadli badan adduun iyo aakhira baad hor soconaysaa? Waa inaad ka xishooto wey, inaad ka xishooto, waa inaad gadaashiisa socoto, waa inaad ixtiraamto ama dhinaca ka socoto wey, maha inaad hor socoto.
You should not be walking in front of him. He's better than you in this world and hereafter.
Caliy bnu Abi Aalib baa waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: "Maa maata rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam", rasuulku ma dhimanin, xataa carafnaa, ilaa aan ogaanay, ana afdalanaa bacda rasuuli llahi sala Allahu calayhi wasalam Abu Bakrin, axadka noogu fadli badan nabiga gadaashiisana Abubakr yahay yaan markiiba fahanay buui. Wamaa maata rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay muusan dhimanin, Xataa carafnaa ana afdalana bacda Abi Bakrin Cumar radia Allahu tacaala canhu. Abubakar bacdigiisna inuu Cumar ku xigo, inteena kale Cumar ugu fadli badan yahay yaa fahanay buu yihi markiiba. Wa can Caliyin radi Allahu tacala canhu, sida Cali waxaa kaloo laga wariyey, qaala wuxuu yihi: kuntu cinda Rasuuli Illaahi sala Allahu alay sl, nabiga ayaan la fadhiyey maalin. Fa aqbala Abu Bakrin wa Cumar, Abubakar iyo Cumar oo socda ayaana soo qaabilay oo nabiga usoo socday. Faqaala wuxuu nabigu: yaa Caliy, Caliyow, haadaani sayidaa kahuuli ahli ljanna min alawaliina waalaakhiriin ila alnabiyiina waalmursaliin. Haadaani labadaas sayidaa kahuuli ahli ljanna, ahlu jannaha kahuulkooda, kahuul yani ninka garmadowga ah ee dhallinyarada oo u dhexeeyo maaragtay, waa ahlu jannaha kuwa ugu yani labada ugu fadliga badan ambiyada iyo rususha mooyaane, ila nabiyiina waalmursaliin mooyaane. Walaa tukhbirhumaa yaa Caliyu, Caliyow ha u sheegin, adaan kuu sheegayaa fadligoode, laakiin ha u sheegin ayaga. Qaala wuxuu yidhi: famaa akhbartuhumaa xataa maataa, ilaa ay dhinteen weligay ma sheegin buy. Markay dhinteen umaan dadka u sheegay. Cabdullaahi ibnu Cabaas waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala Rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam: Abuu Bakrin saaxibii, Abuu Bakar waa saaxiibkay, wa mu'nisii fi lqaar, godka qofkii igu weheliyey buu ahaa. Cumar ibnu Khadaab waxaa laga wariyey ana Rasuula llahi sala Allahu alay sl qaala liabi Bakrin: anta saaxibii cala alxawd, xawdka hadhow jannada markii la tago saaxiibkay baa tahay xawdka, wa saaxibii fi lqaar. Wa can Caamir bin Cabdillaahi bni Zubayr qaala lamaa nazalat, ninkaa la yidhi Caamir bin Cabdillahi bni Zubayr wuxuu yidhi: lamaa nazalad, markay soo degtay, walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum, ayaddaa markay soo degtay, qaala Abu Bakr wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, low amaranii, Ilaahay hadduu i amri lahaa, an aqtula nafsii la facaltu, Ilaahay hadduu igu amri lahaa naftaada dil, waan isdili lahaa buu yidhi. Qaala wuxuu nabigu: sadaqta, run baad sheegtay, wuxuu Ilaahay ku amro waad qaadanaysaa. Wa can Anas radi Allahu tacala canhu qaal: qaala Rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: xubu Abi Bakrin buu nabigu, Abuu Bakr jeceelkiisa iyo wa shukruhu, shukrintiisa, waajibun calaa kulli ummati, ummaddaydoo dhan buu waajib ku yahay. Amaalka uu ku leeyahay, uu ummadda ku leeyahay, wax la gudi kara maaha. Maxaa yeelay waktigiisii iyo maalkiisii iyo wixii awooddiisii oo dhan diinta ayuu geliyey. Marka ummadoo dhan buu amaal ku leeyahay. Marka in lagu shukriyo oo la jeclaado oo mar kasta loo duceeyo waa waajib ummadda saaran, waajibun calaa ummatii buu nabigu yiri sala Allahu calayh. Wa can Caaishata radi Allahu canha marfuucan, xadiid marfuuc ah ee kor yeesha Caaisha waxaa laga wariyey: kulluhum yuxaasabuuna ilaa Abaa Bakrin, dadka dhammaantood waa la xisaabaya ilaa Abubakar mooyaane. Abubakar wax xisaabo maraya isagu. Wa qaala Rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam: Abubakar catiiqun fi samaa, catiiqun fi lard. Abubakar samada waxaa looga yaqaanaa catiiq, kii Ilaahay xaggiisa laga xoreeyey. Fiirinayo Saciid ibnu Zayd ninka la yidhahda waxaa laga wariyey, waxaa nabiga ka maqlay buu yihi sala Allahu calayh wasalam yaquulu asagoo leh: Abu Bakr fi ljanna wa Cumaru fi ljanna wa Cusmaan fi ljanna wa Caliyun fi ljanna, wadakara tamaama alcashara. Axaadiitan oo dhan walaal waxay kutusinayaan fadaaisha uu leeyahay, yani iyo fadliga uu leeyahay Abu Bakr Sidiiq radia Allahu canhu wa ardaa, Ilaahay ha ka raadi noqdo. Waxay culimmadu wariyaan ay yidhahdaan: khasa Allaahu Abaa Bakrin biarbaci khisaal, Ilaahay wuxuu ku khasisay Abubakar Sidiiq afar sifo. Samaahu Sidiiq baa Ilaahay ku magacaabay, walam yusami axad asidiiq, axad sidiiq oo Ilaahay ku magacaabay ma jiro keyrka isaga keyrkeed. Waa sifo iyo manqabo iyo darajo Ilaahay uu ku khasisay.
Allah gave to him that he never gave.
Wa huwa saaxibu lqaar maca Rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam wa rafiiquhu fi lhijra. Qofkii nabiga calayhi salaatu wasalaam la socday ee markuu hijrooday godka nabiga la galay ee saaxiibkiisa ahaa asaga wey, sifadaana asagaa iskale.
And he was his friend, Allah
Sida Cumar baa waxaa laga wariyaa yani sid Abubakar hal maalin iyo hal habeen uu leeyahay yaa Cumar iyo cimrigiisa o dhan ka fadli badan buu. Hal habeen keliya oo Abubakar uu lahaa waa habeenkaa hijrada, habeenkaa hijrada uu hijrooday iyo maalintaa hijrada, labadaa habeenkaa iyo maalintaa keliya oo Abubakar uu leeyahay yaa Cumar oo dhan weligiis ka fadli badan buu.
He said it's better than any days I spent with those 2 days.
Wa amarahu, sifada saddexaad Ilahay uu ku khasisay, wa amarahu rasuulu llahi sala allahu alay slam bisalaati wlmuslimuuna shuhuud. Rasuulka ayaa wuxuu ku amray inuu salaada tujiyo, imaam noqdo, muslimiintana markhaati ay ka yihiin. Macnaa axadka ugu fadli badan dadka inuu ahaa. Fir, rasuulka isagoo nool buu dadka tujiyey, bal rasuulkaaba ku xirtay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu maalin buu qolo ree ansaareed waxoogaa isqabatay oo dhib ka dhex dhacay buu nabigu u baxay salaada casr horteeda. Markaasuu salaada casr ka soo daahay. Muadinkii baa markaas Abubakar u yimid oo wuxuu yidhi: "Rasuulkii wuu soo daahay, wuu dib dhacay, ma aqimaa salaada, ma tujinaysaa?" Markaasuu yidhi: "Aqim." Salaadii buu galay. Salaaddii markuu galay buu nabigu yimid calayhi salatu slam. Safafkiibuu markuu soo dhex maray ilaa uu safkii hore soo istaagay. Dadkii markaa waxay la imaadeen tasfiiq.
Everyone, when they saw the Prophet,
Si Abubakar baa loo digaya, war nabigaa yimid wey, nabigaa yimid. Si Abubakarna wuxuu salaada markuu kale iltifaat ma lahayn, ma fiirfiirin jira meelaha. Dadkii markay tasfiiqii badiyeen iltafat, saasuu isha yani u fiiriyey gadaal. Markaasuu arkay nabiga calayhi salatu slam gadaashiisa taagan. Gadaal gadaal buu usoo baxay markaa. Markaasuu nabigu: "Joog, makaanaka," buu yiri, "makaanak."
He said, "Stay in place."
Fa rafaca yaday faxamid Allah, gacmaha ayuu kor u qaaday, Ilaahay buu mahadiyey, wuuna soo baxay. Markaasuu nabigu galay calayhi salaatu wasalaam. Salaada markuu nabigu ka baxay wuxuu yidhi, dadkii buu la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Maxaad tasfiiqa u samaynaysaan? Axad adinka ka mida salaada dhexdeeda hadduu wax ku yimaado, man naabahu shay falyaqul subxaana Allah, fa inama tasfiiqu linnisaa." Tasfiiqa dumarkaa leh marka waa salaada dhexdeeda ay arrin ku timaado, laakiin ragga waxaa la doonaya inay yidhahdaan subxaana Allah. Abubakar buu markaa haddana nabigu la hadlayo: "Maxaad usoo baxday? Waaban ku amray ee joog baan ku yidhi." Markaasuu wuxuu yidhi: Ibnu Quxaafa wiilkiisa, Ibnu Abi Quxaafa, owle uma ahaani, xaqna umale inuu nabiga hortiisa ku tukada calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu wuu ogolaaday, wuuna amray inuu tujiyo. Markuu maalmuhu xanuunsanaa ee nabigu soo bixi waayena, Abubakar baa dadka tujinaya. Weliba waxay isku dayday Umuna Caaisho inay ka leexiso salaada inuu Abubakar dadka tujiyo. Markuu nabigu xanuunsaday ee uu soo kici waayo, wuxuu yidhi: "Abubakar amra, ha tujiya dadka." Markaas waxay tiri Umuna Caaisho: "Rasuulka Ilaahay, Abubakar waa nin qalbi jilicsan. Hadduu istaago mixraabka oo meeshii aad istaagi jirtay uu istaago, isma hanan karo, oohintii baa ka qaalib noqonayso, dadkana wax ma maqashiin karo, qirada iyo yani sawdka iyo ma maqashiin karo. Ee Cumar baa nin adage, Cumar ku amar dadka ha tujiye." Ayada markaa arrin baa u qarsoonay. Waxay leedahay: nabigu wuu xanuunsan yahay, inuu dhintaa laga yaabaaye. Maalmihii uu nabigu xanuunsanaa inay dadku baasaysanayaan, markuu nabigu xanuunsadayba, markuu dhowr tujiyaba nabigu wuu dhintay. Ninkaan ma maxay? Way baasaysanayaan dadku, moogtahay wax imaamnimadaadu maaman khayr nooma ahayne. Saasay ayada xoogaa qalbiga si aan yani ay ka leexinaysa arrintaas. Markuu nabigu ku soo celiyey, yidhi: "Abubakar amra, ha tujiya dadka salaada." Xafsay la hadashay haddana. Kaas waxay tiri: "Dheh adigana sidaa dheh, Abubakar, yani Cumar baa nin adagahe, ha tujiya dadka dheh." Kaasi Xafsana sidoo kale ku tiri. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu: "Muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas." Abubakar amra, dadka ha tujiye. "Antum sawaaxibu Yuusuf baa tihiin," buu nabigu yihi alayhi salaam. Nabi Yuusuf haweenkii saaxiibadiis ahaa oo kalaa tihiin adigu yani.
How beautiful he was. Guess what that means?
Markaasay yidhahdeen: "Kan basharba ma aha, waa malag."
This is not human person.
Waa malag bay yidhahdeen. In haadaa ilaa malakun kariim.
He has to be an angel, not human.
Marka qisadaas ayadu marka ay wadatay martiqaad oomayna samaynaynin, waxay rabtay in la yani waxaan lagu eedaynayo lala arko, ayaguna ay fidnoobaan bay wadatay, soo maha? Antumaa sawaaxibu Yuusuf baa tihiin. Caaisha waxa u qarsoon buu nabigu calayhi salatu salaam ka hadlay. Sawaaxibu Yuusuf baa tihiin, Abubakar amra, dadka ha tujiye. Marka asagoo nool buu nabigu ka raali noqday inuu dadka tujiyo, uu ku amray. Waa sifo uu Ilaahay ku khasisay, waa darajo Ilaahay siiyo, cidla wadaagta aan jirin.
Allah gave it to him, not give it to anyone else.
Wa kaana Wa can Abi Jacfar waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: kaana Abubakar min anabiyi sal alay makaana alwasiir. Abubakar wuxuu nabiga u ahaa wasiir oo kale makaankiisuu joogo. Fa kaana yushaawiruhu fii jamiici umuurih, umuurtoo dhan buu kala tashan jiray. Wa kaana haaniihi fi lislaam, islaamnimada nabiga asagaa ku labeeyey. Markii nabiga Ilaahay uu kusoo dejiyey, rasuul ka dhigay, waxay lagu soo dejiyey, axadkii labaad ee raacay Abubakar buu ahaa ee labeeyey. Wa haaniihi fi lgaar, godka asaga unbaa ku heliyey. Wa haaniihi fi lcariish yowma Badrin, Beder dagaalkeedii markii yani nabiga meel baa looga dhisay, cariish yar baa sidaa looga dhisay, halkaasuu Ilaahay ku baryayay markii laysu soo saftay ee dagaalku uu socday oo bilaabanayay, dagaalku dhacayay. Cariishkaas markii uu intayna dagaalku bilaabanay meesha uu ku jiray, Ilaahay buu baryayay rasuulku, aad buu Ilaahay u baryayay ilaa uu go-iisi ka dhaco oo uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahu, maanta haddii casaabadaa yarta ee mu'miniinta la halaago. 313 baa ahayn saxaabadu, mushrikiinta Qurayshna way fara badnaayeen, 1000 iyo jarjar bay ahaayeen. Marka thuluth bay ahaayeen, laba jeer bay kusoo laamayeen, way ka badnaayeen, cadad iyo cuddaba way kaga badnaayeen. Markaasuu nabigu Ilaahay baryay, wuxuu yidhi: intaa yar maanta haddii la halaago, Ilaahayo way la dhameeyo, ardada korkeeda lagugu caabudi maayo marka. Markaasuu nabigu gacmaha kor taagay ilaa uu go'i kara ka dhac. Markaasuu Abubakar Sidiiq wuri: xasbuka yaa Rasuul Allah, kaafigaaga, Ilaahay wuu ku ajiibaya, ducadaadina waa aqbalaya. Asaga ayaa ku heliyey markaa cariishkaas nabiga, asaga ayaa kula jira Abubakar Sidiiq way yaa ku labeeyey. Wa haaniihi fi lqabri, qabrigana asagaa ku labeeyey, radia allahu canhu waardaa. Walam yakun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yuqadimu calayhi axada, axadna weligii Abubakar kamuna hormarin. Qofka koobaad ee nabigu hormariyay Abubakar buu ahaa.
So the first, every time something comes, Abu Bakr was the first person.
Abubakar Sidiiq baa waxaa laga wariyey, radi allahu canhu, lamaa kharaja maca rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam mutawajihan ila alqaar, markii aan Maka ka baxnay hijrada, aan godkii aadnay buu yiri, Wuxuu gudagalay Abubakar dawran yamshi amaamahu wa dawran yamshi khalfahu wa dawran can yamiinihi wa dawran can shimaalihi.
Makkah and they went to cave.
Mar nabiga horuu ka soconaya, marna gadaal buu ka soconaya, mar midig buu ka soconaya, marna bidix buu ka soconaya. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: maa hada ya Abaa Bakr? Abubakarow, arrin aan kugu aqaanay sidaan ma ahayn, maxaa dhacay? Maxaad kolba dhinac u maraysaa?
See you doing this, why you in front of me?
Faqaala wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, adkuru rasiid fa axabu an akuuna amaamak. Dad waddada noo gelaya, mid kuwo wax cadow waddada noo galay baan xusuusanayaa, markaas waxaan jeclaanaya inaan hortaada noqdo, wixii kugu dhici lahaa oo aniga igu dhaco marka hore.
That will come in front of me should pass by me.
Wa atadakaru alab, waxaan haddana xusuusanayaa dad gadaal naga soo raadinaya, cadow gadaal la soo raadinaya. Fa akuunu khalfak wa axfadu dariiqa, waddadaan xifdinayaa, yamiinan wa shimaalan, bidix iyo midig wixii kaaga iman lahaa ayaa marna inta maraya. Intaa wuxuu doonayaa wixii nabiga ku dhici lahaa in asaga ku dhacan marka hore koowaad asaga ku dhacan, radia allahu canhu wa arda. Faqaala wuxuu yihi nabigu: laa ba'sa calayka ya Abaa Bakrin, Allahu macana. Wax dhiba dushaad maahanin, ayar iska soco, kurbada badanna iska deji, Ilaahay baa macanaga. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xaafiyan, nabigu wuu kaba la'a. Fakhafiya faxafiya, markaasuu cagaagay. Cagaag mataqaan qofka haddaa kaba la-aan ku socoto, dee dhagixii baa ku mudayo, qodaxdii baa ku mudayso, oo marka dambe marka dhul lugihii biyaa gelayo. Wuu cagaagay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wala-aantii uu ku socday. Dee dhuumashay ku baxeen habeennimo asagoo la hurdo, isagoo weliba gurigiisii nabiga lagu wareegsan yahay. Reer Qureysheed ay ku tashadeen markay Daaru Najwa ku shireen, waa in yani la dilaabay isku raaceen. 100 wiil oo reer Qureysheeda loo saaray inay hal mar warmaha iyo seefta ku kulmiyaan oo la dilo. Maxaa yeelay taladii lagu tashaday waxaa ka mid ahayd habeenkaa xataa Ibliis baa kasoo qayb galay baa la yidhaha tashigaas Daaru Nadwa, oo sir qarsoon buu ahaaye. Markuu yimid oo albaabkuu soo garaacay, manantaa la yidhi: Sheekhun ataakum min Najd, oday Najdi idinkaga yimid baan ahay, ra'yi fiican baan idinku fiirin doonaa, iga fura albaabkooda. Shirkiibu markaa ka qayb galay. Arrimo badan baa la soo jeediyey, laakiin asagaaba shir guddoomiye ka ahaay baa wuxuu soo jeediyey: aan musaafurino, aan Maka aan ka musaafurino. Markaasuu yihi: laa tasluxu ilaa lira'yi alghanam, ari raac ma ogi waxaad u suubata male. Ninka sidaa u hadal macaan oo qofkii dhegaystaba uu raacayo, haddii la musaafuriyo, Soo hadhow dadkoo dhan baa raacaya berri, asagoo intaasoo kunoo ciidan watuu idin imanaya, magaalada ka dirtaan. Nima yidhi xabsi aan ku dilno, aan xabsi ku hayno ilaa uu ku dhinto. Ra'yigaagu ra'yi maaha buu. Reer Bani Haashim ma idinka yeelayaan wiilkooda xabsi ku jiro inuu halkaa gaajo ugu baktiyo? Maya, ma suuroobayso. Sadanada Quraysh iyo madaxdana reer Bani Haashim baa iska lahaa. Abu Taalib oo adeerkiisa ha nool oo Quraysh usoo mari la'ayd, Bani Haashim miyaa idinka yeelayaan in gaajo lagu dilo xabsi? May. Abujahal baa marka wuxuu yidhi, aan 100 wiil soo saarno, 100-kaa wiil aan warmo u dhiibno, hal mar warmaha ha ku kulmiyeen reer Banu Haashim. Marka Quraysh oo dhan iyo Carab oo dhan lama dagaalami karaane, yacni waxay qasab ku noqonaya inay diyo qaataan. Diyadana 100 mehe, intay sheegtaan baan siinaynaa. Asabta yaa Abalxakam. Abujahl iyo wuxuu ku yidhi, asabta yaa Abalxakam, waad asiibtay, ra'yiga saxdaa kaa way. 100 wiil baa marka loo diyaariyey. Gurigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jiifay ayay isku weereen. Markaa aroortii markuu soo kaco, waagu baryay in la dilo, Sid Cali buu nabigu u yeeray, wiil yar ahaa. Markaasuu nabigu gogoshiisa ku seexiyey, go-iisiina wuu siiyey. Shajaacadiisa fiiri. Sid Cali wuxuu diyaar u noqday in asagoo meesha intii loogu yimaado asaga la dilo. Rasuulkuna u baxday calayhi salaatu wasalaam, isagoo yar weliba saxaabada ugu dayaraa. Markaasuu nabigu baxay. Suuratu Yaasiin awalkeeda ayadaha horeeya ilaa suddan laga gaaro ayuu nabigu intuu ciid ku akriyey ayuu madaxooda ku wada shushubay. Kulligood hurday la wada dhaceen baa. Habeenka waa habeenka weligii Ibliis uu seexday baa. Markuu nabigu tegay kadib uu soo toosay, markaasuu dadka dhan way wada hurdaan, madaxiisuu saa u taabtay, ciid baa ka buuxday. War kaca buuri, kaca, Maxamed wuuna falay baan u malaynayaa. Markaasaa la soo booday, gurigaa la fiiriyey, maradiisii meeshay jawar maya, wuu jiifaayo lawaalmaniyo. Subax hadduu waagu baryaba, Cali ibn Abi Taalib baa meesha ka soo kacay. Cali ibn Abi Taalib bay doonayaan. Marka habeennimuu nabigu sidaa u baxay, kaba-la-aan buu ahaa. Markaasuu nabigu cagaagay, wuu socon waayey. Markaas godkiina weli lama gaarin. Faxamalahu Abu Bakr radia Allahu tacaala canhu calaa kaahili. Abu Bakr ayaa xumbaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam xata intahaa ila alqaar, ilaa uu godkii tegey. Falamaa araada nabiyu sal lla alay slam an yadkhula alqaar, markuu nabigu damcay inuu godkii galo, qaala Abu Bakr wuxuu yihi, waladii bacataka bilxaqi nabiyan laa tadkhulhu xataa adkhula. Ma gelaysid godka ilaa anigu aan galo oon hubsado horta waxa ku jira iyo inuu dhibaato leeyahay, banaanka ii taagno. Markaasuu galay, Abubakar baa galay. Fajacala yaltamisu biyadihi alqaara fii dulmati leyli. Godkii mugdiga ahaa ee masaska iyo wax walba ay ka buuxeen buu gacantiisa ku taataabanaya. Saasuu leeyahay, wixii godkaa loogu tegi lahaa ee nabiga qaniini lahaa ama dhibaho qabsan lahaa aniga haygu dhaceen buu leeyahay. Kaasuu le Abubakar godkii oo dhan buu markaas yuu meeshii waxeeyey. Markuuna yani markaasuu yii soo gal nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markaas soo galay, dhabtiisa ayuu markaa nabiga ku seexiyey. Godad badan baa ku yaalay baa la yidhaha, yani yaa ku yaalay, godad badan buu ku arkay meeshii. Godadkii ayuu maradiisii go-iisii kore ayuu jarjaray. Markaasuu godka ku daarinaya, kanuu ku daarinaya, kanuu ku daarinaya. Go-i baa ka dhammaaday, hal godaha soo haray. Halkii godka oo soo harayna markaasuu ciribta sidaa u saaray, cagtiisa sidaa u saaray, nabigana dhabtiisa ku seexiyey calayhi salaatu wasalaam. Muddo markuu joogay waa la qaniinay. Markaas Abubakar dee masas baa ka buuxo iyo abeesooyin baa godka ka buuxe. Abeesadii baa marka ku dhufatay dhag. Wuu is adkaynayaa markaa, wuxuu diidayaa in nabigu hurdada ka kiciyo sala Allahu calayh wasalam. Wuu adkaysanayaa ilaa ay ilin ka soo dhacday baa nabiga ku dhacday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu soo toos, maa laka yaa Abubakar, maxaa kugu dhacay? Waa lay qaninay, rasuulka Ilaahi. Markaasuu itusi, xaggee lagaa qaninay? Lugtuu u dhiibay, gacantuu sidaa nabiga uga mariyay. Dib dambe xanuun iskumu arag. Inkastoo la yidhahdo aakhira cumrihi markuu dhimanayay way kusoo kacday lugta, sunteedii baa kusoo kacday suu shahaado iyo shahiidnimo u helo, laakiin markiibaa xanuun ugu dambeysay. Subaxii markuu waagu baryay oo inay baxaan ay banaanka ay u baxeen
People, they say at the end of his days,
ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay se Abubakar oo aan wadanin go-iisii. Se Abubakar, xaggee aaday? Aawo maradaadi, intay aaday? Markaasuu rasuulka Ilaahayo arrintii buu markaa uga warramay.
He told him the story, the way he felt.
Waan jarjaray oo godadkii meesha yaan ku daariyay rasuulka Ilaahay, anoo ka cabsanaya in wax adiga ku dhibayo uu godkaa ka soo baxo. Markaasuu nabigu gacmaha kor u taagay.
Wa qaala, wuxuu yidhi: "Allaahuma ajcal Abaa Bakrin macii fii darajatii fi ljanna." Ilaahayow, Abuubakar macayga ka dhig jannada, darajadayda Ilahu ka dhig, macayga Ilahu ka dhig. Fa nuudiya, waa loo dhawaaqay nabiga calayhi salaatu wasalaam, "Inahu qad istujiiba laka", waa lagaa aqbalay baa lagu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Cumar ibnu Khadaab maalinta iyo habeenka uu sheegayay, maalintaa iyo habeenkaa wada habeenkaas uu nabiga calayhi salaam uu la soo dheelmaday Abubakar ee guriga uu la gelaya, maalintaa uu la socday weeye. Yaa cumriga Cumar iyo cumrigiisaba taasaa ka fadli badan, ka khayr badan bursi Cumar. Cidna fadli kuma gaaraysa Abubakar Sidiiq. Fadaaishiisa ha la tiriya haddii la yidhahdana lama dhammayn karo wey. Saxaabada axadka ugu fadliga badan buu ahaa, axadka haddii dagaal la yidhaha ugu geesinimada badan buu ahaa. Inuu ashjacu naas, saxaabada midka ugu shujaacsan inuu yahay, markuu nabigu dhintay ee yacni dad badan ay zakadii diideen oo dad badan ay ridoobeen saxaabadii, nabiguna ciidan uu diyaariyey baa jiro oo jeysu Usaama, Usaama uu madax oga dhigay ee uu doonayay in Shaam loo diro halkaa. Marka Sayd Cumar baa u yimid oo wuxuu yidhi: "Dadka waa in dagaalka aan ku qaadnaa," buu yidhi, "dadka zakada diiday waa in aan la dagaalamaa," buuri. Sayd Cumar baa wuxuu yidhi iyo saxaabadii qaar ka mid ah: "Maya, hala dagaalamin, maadaama ay tawxiidka ula imaadeen, dhibaato badan iyo culays badan baana haystay, hala dagaalamin." "Maya," buuri, "zakada iyo salaadu ma kala xaraam," buu yidhi, "qofkii diiday zakada waa la dagaalamayaa," buuri. Markaasuu haddana Sayid Cumar wuxuu usoo jeediyey, wuxuu yidhi: "Maadaama dadkii muslimiinta qaar badan ay laabteen oo diintii ka laabteen, ciidanka Usaamo yaanu hadda dirin si aan qoladan markaan la dagaalano oon ka takhallusno Musaylimatulkadaab oo asaguna dhinaciisa rasuul baan hay kale, kuwa zakadii diiday, kuwa ridoobay, macnaa culays badan baa islaamka dhexdiisa ka soo baxa. Marka cadowgiina way maqlayaan, dee nabigina waa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Marka ha dirin jeysha Usaama, ciidanka waa inaan joojino ilaa aan ka khalaasno waxyaalahan aan ka baxno." "Maya," buu yidhi, "ciidan uu Nebi Maxamed diyaariyey calayhi salaatu wasalaam marna ma bedelaya," buuri, "waa inuu baxaa," buuri, jeysha Usaama. Ciidankaa bixidii uu baxay nasri bay u ahayd baa layidhaha islaamka. Maxaa yeelay cadowgii oo dhan waxay lahaayeen qoladaas waa baabaaday oo u dhamaatay, ayagii baa burburayba, dee awooday dambe yeelanayaan ma jiro. Dee mid rasuul sheeganaya uu dhexdooda ka soo baxay, kuwa ay zakadii diideen, kuwa ay ridoobeen. Markii ciidankii uu baxay wayba yaabeen, waxaa la yidhi qoladii awoodoodii wayba kasii badan tahay, waa sidoodii, waxba iskama bedelin, nasri bay ahayd wey. Haddayna si Abubakar u ahayn la dahaba alislaam, islaamku wuu tegi lahaa, radia Allahu canhu wa arda. Marka ashjaca saxaaba buu ahaa, saxaabada midka ugu geesisoon buu ahaa, aqwal saxaaba buu ahaa, aclama saxaaba buu ahaa, afdalahum buu ahaa, midka ugu fadli badan buu ahaa, radia Allahu canhu wa arda. In sha Allahu tacaala mawduuca ama siirada khaliifkii koobaad Abu Bakr Sidiiq radia Allahu canhu, qeybtii koobaad intaa ayaanu ku khatimaynaa. Wsala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.